Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta. Waxaana kusoo dhow waxaana inagu faahfaahin doonaa hadduu eebba uu idmo dagaal u dhexeeya labada maamul goboleed ee Puntland iyo Somaliland, kaas oo ka dhacay gobolka Cayn. Wararku waxay sheegahayaan inay hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday, meeshaana waxaa ka dhacday dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaad ku maqli doontaan Shabeellada Hoose oo ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda maanta ay ku dagaalameen, halkaas oo la sheegahaya dhowr iyo toban horjooge oo ururka Al-Shabaab ka tirsan in meesha qudha lagaga saaray. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad oo dowladda Khadar ay heshiisiin ay u wado. Wararkuna waxay sheegayaan inay Khadar ay rabto inay labada nin ay heshiiyaan waana shaqeeyaanna, kursigii Fahad Yaasiinna loo fasaxo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa hadduu eebba uu idmo. Waxaana isha wararkeena ku hayay saaxiibkay Gooni oo badanaaba ka falanqooda wixii waroo naga soo gaadhaa dacalada adduunka. Gooni, soo dhow.
Madow, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya beryihii lasoo dhaafo way xoogeysteen kadib markii madaxweynaha Soomaaliya oo booqday jiidaha hore ee dagaalka. Daraad iyo shalay iyo tii ka horreysay dagaalo goosgoos ayaa ka dhacay Soomaaliya. Maantana wuxuu dagaal ka dhacay deegaan lagu magacaabay Sabiib, tuulooyin hoostaga ayay ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ay isku aruursanayaan. Waxaa weerar ku qaaday ciidamada Danab ee militariga Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaankaasi, waxayna ku garaaceen ururka Al-Shabaab madaafiic aada u culus, ayagoo markaas halkaas ku dilay ilaa iyo 14 ka mid a Shabaab oo la sheegay in horjoogayaal sarsare ay ku jiraan, inkastoo magacyadooda aysan noo suuragelin. Waxay dowladdu dib kasoo sheegi doontaa magacyadooda saraakiishaas la dilay oo Shabaabka ka tirsan. Marka howlgallada ururka Al-Shabaab waa la balaariyey. Waagii hore Shabeellaha Dhexe iyo Mudug iyo dhankaasi ku badneed iyo Hiiraan, hadda laakiin waxay usoo wareegtay Shabeellaha Hoose naftigeeda. Dagaaladu way ka bilowdeen Bakool, shalawaatay ka bilowdeen, laba horjoog waaweyn lagu dilay. Haddana waxaa waaye 14 cusub ayaa saaka lagu dilay deegaanka Sabiib iyo tuulooyinka hoostago dhammaantood. Marka ururka Al-Shabaab xaaladoodu waa hadda waa halis ayay ku jirtaa, meel walba dagaal ayaa uga furmay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u maleysaa inay ayadayaan ay adkeynayaan hadalkii Xasan Maxamuud oo ahaa in ururka Al-Shabaab meel walba ay joogaan lagu weeraro. Marka iyagana waxaa waaye waxay isku dayayaan inay hal meel culeys ka saaraan. Hadda waxaa leeyahay maalmaha soo socda Hiiraan inay culeys ka saaraan ay rabaan, maadaama ay tahay kacdoonka meesha uga bilowday. Cali Jeete Cusmaan iyo gruubkiisa inay weerar ku qaadaan ayay qorsheynayaan, isku aruursanayaan deegaano fara badan oo hoostaga Hiiraan. Laakiin hadda meelo kale ayaa looga furay dagaalka, waxayna ku fiicnaan lahayd in meelo badan looga furo dagaalka si ururka Al-Shabaab aysan isugu gurmanin, maadaama ay yihiin rag dagaalka aada u necab. Ragga Shabaabka ugu sarsareeya Caldheere iyo Mahad Karate iyo ragga waaweynka marka la fiiriyo, Axmed Diriyo xanuunsan marka laga reebo, inta kale waxaa waaye niman feer waaweyn oo dhaqaalo cuno oo hilibkooda iska qasho oo iska baashaalayo. Ma ahay niman dagaal rabo, ma ahay niman dhibaato rabo. Lacagtaas dadka masaakiinta laga qaada ay iska cunaan. Marka Al-Shabaab jihooyin badan ayaa dagaal kaga furmay ninka la yidhaha Mahadow. Haddana waxaan u malaynayaa in hadda 15kaas 14kaas qofood la dilay iyo kuwo kalena in lasii dili doono. Ururka Al-Shabaabna maalmaha soo socda mar mar ka dambeysa wax isdhiibo iyo wax caradhi inay noqon doonaan.
Hagaag, waad mahadsan tahay Cabdi. Oo haddii aan horay oga sii soconno qodobkaas oo aan sii aadno dhinacaas Puntland iyo Somaliland, dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa gobol lagu magacaabo Cayn isku fara saaray. Halkaas waxaa ka dhacdalay dhimashiya dhaawac fara badan. Maxaad kala socotaa?
Horta Somaliland iyo Puntland waxay isku haystaan dhulka Sool iyo Sanaag iyo Ceel ayay isku haystaan. Marka beesha halkaas degto labada dhinac ayay kala taageersan tahay, wasiiro iyo xildhibaan ay labada dhinac kale leeyihiin iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka dhibka ugu badan wuxuu haystaa dadka deegaanka. Tuulo lagu magacaabo Qararo oo hoos tagto Cayn ayaa waxaa laleeyahay halkaas ayaa dagaal ka dhacay, waxaana isfarasaaray ciidamada Somaliland iyo ciidamada Puntland, halkaasoo laleeyahay laba askari aa dhimatay, shan kalena way dhaawacantay. Marka halkaas waa mar walba meelaha laisku haysta ayay kamid tahay. Somaliland iyo mar walbana way is eedeeyaan, maxaa la dhahaa, qaabka qofka dagaalka bilaabay iyo meeshan ayaga in ayaga xukumaan iyo waxyaabahaas mar walba isku qabsadaan. Marka dagaalka hadda wuu joogsaday, laakiin weli waa lasoo fadhiya, xiisadana way taagan tahay. Marka shantaas askari oo dhaawacantay iyo labadaas dhimatay oo ay isku fara saareen saaka aroortii ayaa dhibkaas halkaas ka dhacay. Somalilandna kamaysan hadlin dagaalka halkaas ka dhacay, Puntlandna kamaysan hadlin. Marka labada maamul ee Hargeysa iyo Garowe waxaan u malaynaa inay dib kasoo sheegi doonaan eedahooda iyo wixii la sheegi jiray oo lagu yaqaanay. Laakiin dagaalka hadda weli ma socdo oo wuu joogsaday, laakiin waa las hor fadhiyaa. Dadka deegaankan waxay ka cabsanayaan in mar kale oo dagaal dushooda lagu dul dagaalamo. Mar walbana dadka dhiban oo lagu dul dagaalamayo waa dadka u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo ayagana mar walbaba ka calaacala dhibaatada halkaasi ka dhaceysa, Mahadow.
Cabdi, labadan gobol ee Puntland iyo Somaliland xuduud male miya oo ayaga u dhexeeya oo kala xiga ee dhulkan ay isku haystaan markaste muxuu ahaa?
Horta xuduud oo hadda oo rasmi ma jiraan, laakiin Somaliland waxay tix raacaysaa meelihii marka hore laga soo Ingiriiska uu xadeeyey, taasoo uu ku kala baray koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland. Marka taas ayaa macnaha Somaliland ay ku andacoonaysaa in Ingiriiska uu xadeeyey jidkaas ayna raaci doonaan, xadeyntaas ay raaci doonaan. Marka dhibaatada meeshaas ayay ka jirtaa. Marka Puntland waxay leedahay dadkan meeshan degan oo isheeg waa dadka isku deegaanka aan nahay, dhulkan annaga iskale. Marka Ingiriiska calaamadii oo mariyey waxay dhex martaa dhankan ay degaan dadkan loo magacaabo Dhulbahanta ayay dhex martaa. Marka Dhulbahantihii dhibaatada meeshaas ugu imaaday qayb ka midana wuxuu raacayaa markii la fiiriyo calaamadaas, markii la fiiriyo qayb ka mid waxay raacaysaa Puntland, qayb ka midana waxay raacaysaa Somaliland. Marka xariiqintaas meesha dhex marto oo haddana Dhulbaanta dhexdooda dhex marto ayaa culeyska keenayso, maadaama Dhulbaantii la kala qaybiyey, calaamadiina aysan Dhulbaanta mar xagga u wada go-eynin ama inta u soo wada go-eynin, taas ayaa culeyska keentay. Marka waa mar walba waxa la isku dagaalaya halkaas, xuduud rasmi oon taas ahayna ma jirto. Ingiriiska gumaystihii waqtigiisa ayaanu calaamadaasi bixiyey, laakiin mar walba dagaalku wuxuu u dhaco waa sababtaasi, Mahadow.
Waad mahadsan tahay. Ee qodobkeenaas horaan ooga sii soconinaa. Waxaan rabnaa in aan guda gallo taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahad Salaad oo ay wararku ay sheegahayaan in waan waan heshiisa laga dhex wado. Wararkaas maxaad kala socotaa?
Horta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ahaa taliyihii hore ee NISA, Mahad Salaadna waa taliyaha hadda jooga NISA. Colaad weyn ayaana soo dhex martay labada nin, muddo fara badan ayaana isku haysteen xukunka. Fahad Yaasiin markuu NISA ahaa, Mahad Salaad wato banaanada ka eedeyn jiray oo mar walba ku eedeyn jiray kiiska Ikraan Tahliil Warsame. Mar walbana dhibaato ay halkaasi ay ka jirtay oo isqabqabsiga oo badnaa, ninkana oo ka mid ahaa Badbaado Qaran, ninkana Nabadii Nolol oo ka mid ahaa ragga ugu sarreeya. Marka ugu dambeyntii Badbaado Qaran ayaa ku guuleysatay xilkii. Markii Fahad Yaasiin oo ka baxay dalka oo tegay meesha la yiraahdo Istanbul, wuxuu bilaabay asagana in markiisa la soo eedeeyo maadaama kursigii loo diiday. Asagana wuxuu bilaabay inuu ceebo iyo waxyaabo badan uu soo sheego oo yidhaahdo Mahad Salaad waa Shabaab, gabadhii Ikraan Tahliilna asagaa dilay. Marka labadooda hadday isku eedeynayeen Ikraan Tahliil midba mid kale u dilay, waxyaabahaas oo dhan iyo midmadowgaas faraxa badan inay dowladda Qatar ay soo dhex gasho ayna ka tanaasulaan wixii hore oo dhacay, maadaama ninkana NISA hore uu ahaan jiray, haddana kana oo NISA uu yahay, in sirta dalka la ilaaliyo oo dadka madaxda ka ah ay isxushmeeyaan oo laysku soo dhawaado ayay macnaha dowladda Qatar ku dadaaleysaa. Kolba dana kale oo siyaasadeedna way ka leedahay, maadaama ayada arrimihii ay ka lahayd Soomaaliya ay ka weysay meesha Xasan Maxamed uu dhabarka xijiyey. Waxay rabtaa in Fahad Yaasiin oo lala heshiisiiyo dowladda Soomaaliya si markaas hadhow ay galaangal ugu yeelato. Marka waxaa hadda la qalqaalinayaa labadaas nin in la heshiisiiyo. Markii la heshiisiiyana, maxaa la dhahaa, kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir laga xanibay loo fasaxo, in Baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya hadda iyo Fahad Yaasiin wax dagaalana kama dhexeeyo. Fahad Yaasiin madaxweynaha Soomaaliya waxba kama sheegin, laakiin wuxuu ku eedeeyey keliya inuu Mahad Salaad u magacaabo NISA, uuna yahay nin xun oo argagixisa oo Shabaab ah, hadduu yaqaanana uusan u magacaabeen. Marka madmadowgaas faraha badan oo soo kala dhex galay in la dhameeyo dowladda Qatar, Fahadna kursigiisa oo helo, intaas ayay ku dadaaleysaa. Dhaqaale aad u fara badan ayayna ku bixinaysaa labada dhinacba. Marka waxay telefoonka kula xiriirtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, arrintaas way ka dhameysay. Waxay kale telefoonka kula xiriirtay Mahad Maxamed Salaad, asagana way ka dhameysay arrintii. Marka wadahadalku way soo dhadhow yihiin in maalmaha soo socda lagu guuleysto, Fahad Yaasiinna Muqdisho imaado, kursigiisana loo fasaxo, beeshiisii iyo madaxweyne Xasan Maxamedna kulan ay yeeshaan, halkaasna oo Fahad Yaasiin howshiisa iyo noloshiisa ka sii wato, dowladdan oo ka mid noqdo, wixii hore dhacana la iska ilaaba ayaa la qorsheeyey, Mahdow.
Cabdiow, amay laga yaabaa dowladda Qatar ee Soomaaliya siyaasadeeda hadda waxaad moodaa inay yara banaan joog ay ka tahay, maadaama raggii hore ee Fahad Yaasiin uu ka mid ahaaye Farmaajo ay la shaqayn jirtay, ayadiina hadda ay banaanka ayaga ay joogaan, ayadina saa wadanka banaanka ay uga joogto, amay raadinaysaa Soomaaliya si ay ku dhexgeli lahayd oo Fahad Yaasiin kursigiisa loo siin lahaa, gudaha Soomaaliya u geli lahaa, asagana oola shaqayn lahaa, macluumaad ay uga heli lahayd, amay dan ayadoo ay ka wadato?